Qofka markuu Ilaahay u dhow yahay oo Rabbigiis caabudayo, Ilaahay baa shay kasta u sakhiraya oo u fududaynaya. Cadow kasta iyo xumaanfalo kastana Rabbi baa ka difaacaya. Qisada tan waa ey lagu diray nin caabid ahaa oo xabsi ku xirnaa. Ayaa nimanka askartaha ninkii xukumaya wuxuu yidhi: "Eygaas intaad gaajaysiisaan ku dira ninkaa xabsiga ku jira si uu u cuno." Nin caabida oo si gardarra oo dulmiya xabsiga loo soo geliye wey. Sidii baa ninkii askariga ahaa ee amarka la siiyey uu sameeyey. Eeygii buu soo geliyey meeshuu ku xirnaa ninkii caabidka ahaa. Kadibna bannaanka u soo saar baa la yidhi suu halkaa ugu cuno. Dib buu uga soo baxay, taliyihiisiibuu u noqday isagoo dhahaya: "Awey arrinka aan kuu diray?" "Waanu diray," buu yidhi, "eygii oo ninkii waa ku diray, waana sugaynaa wuxuu sameeyo eygaas." Laakiin mucjiso arrimahoodii dhan burburisay ayaa meeshii ka dhacday. Qisadaani waa qisooyinka ugu quruxda badan ama ugu muhiimsan ee noloshaada aad maqlaysid. Qisadan waxay ku saabsan tahay nin caabid ah oo Ilaahay caabuda, kaasoo xabsi ku jiray mid ka mida dowladaha muslimiinta. Taariikhduna sidaa uma fogeyn. Ninka caabidka ah wuxuu ahaa mid lagu cadaabo oo lagu dhibaateeyo xabsiga. Ninkii xabsiga madaxda ka ahaa ama taliyaha ka ahaa ayaa nin ciidamada ka mida wuxuu ku yidhi: "Orod, eygaas soo qabo oo la kaalay, waxaanad u gelaysaa ninkan." Amarkiibuu qaasay ninkii askariga ahaa, ilaa ma khilaafi karee. Sidii amarka lagu siiyey ayuu sameeyey. Eygiibuu u tegey, wuu soo kaxeeyey, wuxuuna u soo geliyey ninkii sheekha ahaa ee caabidka ahaa. Kadibna meeshii ayuu ugu geliyo ku soo xiray. Waxayna filayeen in eygaanu cuni doono ninka caabidka ah oo uusan waxba ka reebi doonin oo uu dili doono. Ninkii askariga ahaa taliyihiibuu ku soo noqday, wuxuuna ku yidhi: "Waan sameeyey waxaad i amartay." Wuxuu yidhi taliyihii: "U suga wakhti yar si eyga uga faaruq noqdo ninkaas oo u cuno." Wakhti yar kadib ninkii askariga ahaa ayaa wuxuu ku yidhi taliyihiisii: "Orod soo fiidhi wuxuu sameeyey eyga iyo siduu u cunay ninkii." Ninkii askariga ahaa waa soo baxay, wuxuu imaaday ninkii caabidkahaa iyo eygii oo xaaladday filayeen xaalad ka duwan ku sugan. Si deg dega ayuu u soo noqday isagoo yaaban askarigii. Taliyihiiba u imaaday, wuxuu ku yidhi: "Arrin aan la yaamaa meesha ka dhacday." "Maxaa ka dhacday? Eyga ma cunin mayaa ninkii? Ma dhiiggiibaa meesha ka masaxday?" Wuxuu yidhi: "Maya, ee waxaan u tegay ninkii oo sujuudsan, eygiina dhinac uu taagan yahay, garabkiisa uu taagan yahay oo ilaalinayo. Qof ma awoodo inuu ninkaa usoo dhowaado. Anigii baa nafteyda la soo baxsaday oo eygiibaa isoo weeraray isagoo ninkaa iga difaacaya. Eygii ilaale ayuu u noqday ninkii lagu diray ee caabidkahaa ee la yidhi soo cun. Raggii daalimiinta ahaa buu ka difaacayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ninkan asagaa u fududeeyey oo u sahlay eygaas inuu ilaaliyo. Dadyo, waxaad fiidhisaan ahamiyadda iyo muhiimadday leedahay inaad Ilaahay u dhowaataan oo Rabbi caabudaan. Rabbi asagaa difaacaya mu'miniinta. Markuu yidhi Ilaahay mu'miniinta asagaa difaacaya, Rabbigeen run buu sheegay tabaaraka wa tacaala. Addoomihiisa saalixiinta ah Ilaahay baa u sahlaya wax difaaca. Rabbi asagaa yaqaan cilmiga qarsoon iyo midka muuqdaba.